Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka Number 50 iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgalla isballaarina ka wadeen qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka Lambar 50 iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay saxaafadda u soo bandhigeen deegaano hor leh oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Lambar 50, Buushgaab, deegaanka Ceel Saliini iyo deegaano kale oo horey ay ugu sugnaayeen Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Lambar 50 ayaa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow oo ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanadii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Saakii 6dii aroornimo markay ahayd waxaan ka soo dhaqaaqnay Laanta Buuro, waxaana nimid meesha la yidhaha Number 50. Ma jirin wax naga hor yimid, wax dhibaato ah kalama kulmin. Si nabadgelyo ayaan ku nimid, si nabadgelyo waa ku joognaa. Wax iska hor imaada ma jiraan, waxba ma ana arkin Laanta Buuro ilaa iyo halkan.
Cornel Mohango oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada lugta Uganda oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay muhiimad u tahay la wareegitaanka deegaanka Lambar 50 si ay ugu fududaato deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Yeah, this area is strategic in a way that it gives us it's a strategic ground at kilometer 50 because it's on the main road to Marak. There is a road that connects to Gandesha nearby. There is another road that connects to Barire. So this location is very, very important for AMISOM and Somali National.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cumar Maxamed Mudane oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey ciidamada, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo la dhihi karo saakay waxay gaareen guulo la taaban karo, gaarayna goobo istiraatiijiyad u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddee anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Shabeellada Hoosena, waa soo dhaweynaynaa ummadda aan u soconno oo maaragtay aan rabno nimankaas inaan ka xoreynana. Waxaan leenahay maaragtay isdejiya, ciidamadu way inii imaanayaan, soo dhoweeya insha Allahu tacaalaana. Maaragtay wixii ayaga ka mid ah oo goobahaas joogan, goobaha loogu yimaadana, insha Allahu tilaabo ayaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay.
Intaasi kadib oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM isku ballaariyeen deegaanada Buushgaab iyo Ceel Saliini ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa sharafeenoo ah haddii aanu nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed in aan ku sugannahay hadda ceelka Saliini oo nimanka khawaarijta Alqaacida ay biyo ka dhaasan jireen. Deecdan ceelka keliya ku yaalla uu yahay oo hadda aan ka nimid, maxaan ku idhahdaa, jidka aada Dhanaane iyo Gandarshe oon ka soo noqonnay runtii, oo ciidan halkaa aan dejinnay meel ku aadan Gandarshe. Gandarshena aan naqaano 8 kilomitir inay marka u jirto, oo ka horna maxaan ku idhahdaa lambar 60 ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Bushka ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Saliini aan ka nimid. Waxaa sharaf weyn oo maanta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaheenna AMISOM ay isku fidiyeen gobolka Shabeelle Hoose ilaa iyo tuulada Bariire ee degmada Awdhegle, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka lambar 60, ilaa iyo Saliini, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Dhanaane iyo maxaan ku idhahdaa Gandarshiya agagaarkeeda. Halkaan aan ku sugannahay maxaan ku idhahdaa ceelka Saliini.
Deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowga Afrika. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.